Ninka Dhulbahantee yuu carada kula dhacaya? Kan kale Dhulbahantee khiyaameeye soomaa? Kan kale khiyaameeye si fudud Hargeysa hadda looma aadi karo. Wallaahi Majeerteen Isaaq baa ka sokeeya, oo bilaahi Majeerteen Isaaq baa ka dhow, oo tollaahi Majeerteen Isaaq baa ka dhow. Waryaa, Laascaanood inta laami ka dhisan ba Isaaq baa ka dhisay, Somaliland baa ka dhistay. Inaad idinku iska dhaansataan buu rabaa Maxamuud Saleebaan. In nin waliba meesha beriis uu ka rabo uu doonto, inaad idinku dhiig maydh isku laysaan baa la rabaa. Raggii Laascaanood ku lahaa saraakiisha ciidanka, raggii halhalka milyan uga soo dhici jireen ee laga ciideeyo cuntadoodii, ma waxa looga ciideeyey Majeerteen bay suuliga biyaha u dhiganaya Maxamuud Saleebaan. Guddoomiyihii baarlamanka Somaliland Cabdirisaaq Khaliif $11,000 buu qaadan jiray. Gaari fiaid oo $100,000 buu watay, laydh buu saa u dhex jiifay. Maanta waa Bagamudo, Nairobi baa guriga kiradiisii lagu leeyahay. Raggii saraakiisha Siigaale iyo ina Ducaale Dheeg iyo Fool Hawiye iyo ma waxa laga gadayaa ee Garaweynu aadaynaa? Ma waxaasa ka gadaysaan marka? Iyo ninkii la odhan jiray Salebaan Hebel Geesood ama durihii ciidamada Somaliland. Maanta Dhulbahante haddii qaybi dhuumato oo Puntland aado, raggay bahashu isu saarsaarnayd ee gobolka dambaabi jiray ee Jaacsiyaad, ina adeerow gacaliyow, maxaa laga iibgeynayaa haddii haddeer jifiye ka mida Dhulbahanta ay aadaan Garowe? Waryaa, soo isdili maysaan idinku? War soo idinku isdili maysaan? Ninka Dhulbahantee yuu carada kula dhacaya? Kan kale Dhulbahantee khiyaameeye soomaa? Kan kale khiyaameeye si fudud Hargeysa hadda looma aadi karo. Hargeysadu Hargeysadii hore maaha. Yuu taangiga kula soo laabanaya marka? Taangigan qofku kula soo laabanayo waa kee? Hadda Ugaaryahan iyo Jaacsiyaad, haddii Ugaaryahan iyo Bahar Samey haddii Laascaanood aadaan, haddii Garowe tagaan oo xildhibaano soo qaataan, kuwii kale ee Somaliland ka yimi, kuwii kale sidee yeelayaan marka? Sidee yeelayaan? Raggii Laascaanood ku lahaa saraakiisha ciidanka, raggii halhalka milyan uga soo dhici jireen ee laga ciideeyo cuntadoodii, ma waxa looga ciideeyey Majeerteen bay suuliga biyaha u dhiganaya Maxamuud Saleebaan. War raggii Laascaanood ku dagaalamay ee maayarada lahaa ee madaxda lahaa, guddoomiyihii baarlamanka Somaliland Cabdirisaaq Khaliif $11,000 buu qaadan jiray. Gaari fiaid oo $100,000 buu watay, laydh buu saa u dhex jiifay. Maanta waa Bagamudo, Nairobi baa guriga kiradiisii lagu leeyahay. Ninka noocaas tolkii ugu godoboobay Maxamuud Saleebaan baa biyihii loo dhigayaa baa laleeyahay, oo Khaatuma waa saqiirta. Waxaase laga gadayaa? Raggii saraakiisha Siigaale iyo ina Ducaale Dheeg iyo Fool Hawiye iyo ma waxa laga gadayaa ee Garaweynu aadaynaa? Ma waxaasa ka gadaysaan marka? Iyo ninkii la odhan jiray Salebaan Hebel Geesood ama durihii ciidamada Somaliland. Maxaa marka ma Laascaanood ma waxa loogu dagaalamayay Garoweynu wada aadaynaa oo 17-ka xildhibaan baynu dooranayna? Ma waxaase loo aaday? Ma waxaase dadka laga iibinaya? Soo idinku iska dhaansan maysaan? Maxamuud Salabaanna wuxuu rabaa inaad idinku isdishaan, inaad idinku iska dhaansataan buu rabaa Maxamuud Saleebaan. In nin waliba meesha beriis uu ka rabo uu doonto, inaad idinku dhiig maydh isku laysaan baa la rabaa. Waxaa la rabaa Ugaaryahan Jacseed in laisku dilo, Bahrar Same iyo Axmed Garaad laisku dilo, inaad tignikadiina idinku burburisaan oo gacantiina ku burburisaan baa la rabaa. Wallaahi Majeerteen Isaaq baa ka sokeeya, oo bilaahi Majeerteen Isaaq baa ka dhow, oo tollaahi Majeerteen Isaaq baa ka dhow. Waryaa, Laascaanood inta laami ka dhisan ba Isaaq baa ka dhisay, Somaliland baa ka dhistay. 2007-dii Laascaanood maalintii la qabsaday, hal laami oo magaalada dhex ordaa mari jiray. Hal laami oo magaalada dhex orday ee kaa Siyaad Barre ka tegey maahe, hal laami Laascaanood ma marayn. Inta Laascaanood ka dhisanba Somaliland baa ka samaysay. Wallaahi hadday Puntland sii haysan lahaydna, hal laami Laascaanood lagama dhiseen, hal laami Laascaanood kama dhiseen Majeerteen. War Isaaqu bacalaami bay kuu dhisayaan oo kaa xishoonayaan. War hal laami, hal laami idima dhiseen Laascaanood. Waxa laami maraba maayaradii Somalilantaa dhisay. Inaad noolaatado halkaa wax kuu maraan ma ogola qofka Majeerteen. Laascaanood ma in Garowe ilaa 17-kii xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeenka horeba waa u joogeene. Laascaanood maxaa ugu dagaalamaysan idinku? Maad u daysaan Somaliland? Somaliland iyadaa laamiya ka samaysay, iyadaa magaalada dhistay, iyadaa xafiisyadan waaweyn haddeer aad sheegataan idiin dhistay. Ma iyaga u daysaan? Ilaa Puntland horumar male. Laascaanood jaqafaday kasii qaadato maaha, jaqafad kuma soo celinayse. Mashruuca soo baxana Burtinle iyo Garowe iyo Qardhaa lagu dhisayaaye. Maxaa ka dagaalamayseen idinku? Noo sheega, maxaa ka dagaalamayseen? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, soo walihi ilaahi maaha. Laascaanood haddii aad maanta u talin weydaan, Laascaanood goof reero kale noqonaysa, waana laydinka qabsanaya. Laascaanood maanta ka dabadow Dhulbahanta damoo shirayana ma jiro, Dhulbahanta damoo isugu imanayana ma jiro, Dhulbahanta damoo is aaminayana ma jiro. Waa maalintii isugu kiin dambeysay.
Haddaa idinku isdishaanna, laba qodoba meesha imanaya. Labada qodoba imanaya waxa weeye inaad kala aamin baxdaan idinku, inaad kala aamin baxdaan oo aydan dib isu aaminin, iyo inaad tusbax furmay noqotaanoo aad if iyo aakhiraba seegtaan oo laydinka dhex adeegto oo jifiba meel ku dayacnaa.
Hesho darajadeed magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horuma.